الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah tabaaraka wa tacaala ayaan weydiisanaynaa waqtiga kooban aynu meesha fadhino inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro, acmaasha inaga aqbalo, waxaan sheegaynana inuu isaga dartii ka dhigo in loola jeedo, inagana aqbalo, inta dhegaysanaysana in Ilaahay ku anfaco. Allah baan u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala aladi binicmatihi tatimu asaalixaat. Allah tabaaraka wa tacaala wanaag oo dhan ina siiyey, nicmooyinkiisa faraha badan ina koobi karin, ay ugu qaalisan tahay, ugu qiimo badan tahay diinta iyo iimaanka iyo islaamnimadu. Waa Ilaahay doorashadiisa wey tabaaraka wa tacaala. Ruuxii Ilaahay uu muslim ka dhigay oo muumin ka dhigay, addoommada Ilahay waa ka doortay waana ka jecel yahay. Suma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Saddex iyagoo ah oo kala fiican iimaankaa kulmiya iyo islaamnimada, sidaasaana Ilaahay ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Arrinkaasi marka waxa weeye waa arrin Ilaahay looga mahad celiyo tabaaraka wa tacaala. Bacda dalika, min baab man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, waxaanu mahad celinaynaa mashaayikhda masjidka, Sheekh Maxamed Odowa iyo sheekha duruusta akhriyey aynu hadda u fadhino munaasabadeeda, walaalkeen Sayid Cali. Aniga waxaan u aqaanay Saciid Suurow, marka Sayid Cali waabay ugu cusub tahay. Malaa waayahan magacyadaa batayo, kuwa aanan ogeyn baa jira. Marka sheekha Allaha barakeeyo. Siduu Sheekh Maxamed u sheegay, waa raggi dhalinyarada ahaa ee aan dowladda tafsiirka ka saaray, kadibna jaamaca islaamiya aaday. Nashaad iyo dadaal badan Ilaahay ka aqbalo isaga iyo Sheekh Maxamed iyo rag kaloo badan oo magaalada wax ka akhriya. Marka 6 bilood inuu sheekhu ku akhriyo 11 kitaab oo kutubtii tawxiidka ah iyo waqtiga hadda la joogiyo mashquulka jira, waa wax Ilaahay tawfiiqdiisa wa ilaa waafajiyey. Inta aan dadkii duruusta ka faa'iidaystay, intayna ka faa'iidinna isagaa ka faa'iiday. Ilaahay baa waafajiyey oo mudan in loo mahad celiyo. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala sii wad cilmiga iyo culimonimadu waxay ku bilaabataa wixii aada fahamto inaad gudbiso oo aada sheekhnimo isu qaanto. Rag aada fara badanoo waxaa jira qawaamiis ah oo dictionary socda ah xagga cilmiga, haddana maca dalika aan laba xaba sheegin, sheekhnimoba aan soo xilqaaminba. Marka nin sheekh annaga wuxuu dhihi jiray waagii aan kutubta akhrisan jirnay, xerta wuxuu ku dhihi jiray war sheekhnimo niyooda, sheekhnimo niyooda ku talagala waa. Marka wax walba talagal buu leeyahay. Ninka isagoo dhalinyaro ah wuxuu akhristaba sii gudbiya, ninkaasi sheekhnimuu u tababaranayaa iyo ummadda inuu wax gaadhsiiyo. Waagii aan wax akhrisanaynay, markaan darsiga sheekh ka soo qaadino, annagana qolo dumar aan ku barbaran jirnay, uu sii akhrin jiray. Marka ruux carabkiisaa leelyeemaya, wuxuu helayaa dhiiranaantu wax ku akhrin lahaa, wuu tababaranayaa. Sidaasuu marka dambe wuxuu noqonayaa ruux yacni bulshada yani wax gaadhsiiya, fasaaxadii buu baranayaa iyo luqadii dadka loogu gudbin lahaa. Marka ragga dhalinyarada rajada badan insha Allahu tacala aan ka qabno Inay dhaxli doonaan mas-uuliyadda ay culimmadu ugu hayaan ummadda. Intaa kadib, cilmigan tawxiidka ee kutubtiisa la akhriyay 11-ka ah, cilmu alcaqiida waa wax guud, laakiin cilmiga khaasaan cilmu tawxiid baa la dhahaa, waa ilaha xaqiisa loo gooni yeelo. Guud ahaan cilmigu iyo diinta barashadeedu waa waajibka koowaad ee ruuxa muslimkaa fuulaya. Awal waajib cala alcabdi macrifatu rabbihi, waay waajibka ugu horeeya ee addoonka ku laasimaya markuu islaamka soo galaba. Waxa looga bilaabaya waa tawxiid, waa laa ilaha ila allah, waay Muxamadun rasuulullah, ama ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah. Markuu qabriga galana waxa ugu horeeya la weydiinayo waa tawxiid. Man rabbuka, ma diinuka baa looga bilaabay. Markay naftu ka dhacaysana waa inay naftu kaga dhacdo laa ilaha ila allah. Man qaala laa ilaha ila allah markii geeridu ku timaado, yani wax weeyaan, iyadana waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam tilmaamay. Marka nolosha ruuxa muslimka waa tawxiid, waa cilmi. Cilmiga guud waa laazim. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Oo ruux haddii jahli hadduu ilaahay ku caabudo, wuxuu samaynaya masaxsan yahay mise waa khaldan yahay ma garanayo. Ilahayna jahli laguma caabudo. Caqliga iyo aragga iyo maqalka iyo xubnahan iyo nolosha Ilahay wuxuu inoo siiyey inaan ku baranno. Maxaa xaqoo rabbigaa kugu leeyahay? Jidkee loo maraa? See loo caabudaa? Maxaa cibaadada khalda? Maxaa la iska ilaalin? Jidkee la qaadayaa? Maxaa la samaynayaa? Kulli cilmi bay ku salaysan tahay. Haddaadan cilmigii aqoontii lahayn, tawxiidkuna inuu kugu saxmin baa laga yaabaa, wax ka khaldan yahay, cibaadaadkii kalena waa kaa khaldamaya. Salaadaa u horeysa saddex goor buu nabigu ku celiyay nin saxaabi ah oo salaada ku noqon yidhi, waxaa tukatay salaad ma ahayn. Saddex goor oo sixi kari waay, ilaa markii dambe nabigu sal alay wasalam uu salaadii baro oo yidhaha saa u tuko. Marka lama keeni karo haddaan wax cilmiyeynin. Allah cibaadadan aan samaynayno iyo caqiidadan iyo camalkan iyo diintan waxaan kaga rabnaa janno, sooma? Marka jannada Ilahay wax rakiisa ma aha. Jannada Ilahay waa qaali. Alaa ina silcata Allahi alghaaliya. Badeecada Ilaahay qaaligaana waxaa lagu gataa cibaado qaali ah, cibaado asaxday, wanaagsan, sidii lagu faray aada ula timi. Cilmiga guud marka laga yimaado, cilmiga tawxiidka haddana gundhigsi ah, asaaska diintu waa kaa saan istilmaanay. Allah wuxuu yidhi nabigiisa isagoo la hadlay Maxamed sal alay wasalam, faclam annahu laa ilaha ila allah. Cilmii aqoon u yeela Nabi Maxamedow, cid uu xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye. Yaa la amraya? Nabi Maxamed sal alay wasalam. Faclam. Dadka qaar baada waxay ku leeyahay, ma anigoo adeer maanoo 80 jira islaamniman intaan kusoo gaadhay baa hadda aniga tawxiid la ii laqinaya? A wadaadadanu tawxiid caqiidada ku hayo magaalana oo Nabi Maxamed baa laleeyahay faclam anahu laa ilaha ila allah, soo ma? Tawxiidka iyo barashadiisa iyo tafaasiishiisu ma dhammaato, waa cilmi aada u gudo weyn oo maraatib leh. Sidaas daraaddeed cilmiga tawxiidku waa cilmi asaas, waa cilmiga islaamnimadu ku asaxdo. Haddaan la helin islaamnimadaadu asixi mayso. Waa cilmiga camalku ku asaxo, oo haddaan tawxiidku kuu asixin cibaadana kuu asixi mayso. Haddii tawxiidka shirki kaa galo, waxaad samaynaysana waxba kama jiro. Nebi Maxamed baa mar kale rabbigii la hadlay tabaaraka wa tacaala oo ku yidhi, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaha facbud wakun min ashaakiriin. Haddaad Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajisa, Nebi Maxamedow, warkaa dhegayso, camalkaaga waxba kama jiro, kuwa khasaaray baadna ka mid noqon. Ee alla keligii caabud, isagana ku shukri. Maxaa nabiga loogu halqabsanaya? Nabigeena shirki kama suuroobo sal alla alay wasalam, laakiin maxaa loogu halqabsanayaa? Waa miday Soomaalidu yidhaahdaan weysha gowrac hee ya Dibigu ha ku quus qaatee, dibigu ha ku quus qaato. Haddiiba Nebi Maxamed leeyahay haddaad shirki gasho waxba ku asixi maayaan, innaga xaggee joognaa marka? Soo maa? Sidaas daraaddeed cibaadadaadu asixi mayso hadduu tawxiidku kaa khaldamo. Haddaad ilaah iyo addoommadiisa oo kale garan weydo, oo aad qabri dul taagan tahay, ood wadaad dhintay wax moodayso, ood khalaa'iq waxayna kari karinba aad gacmaha u hoorsanayso, salaadda kaa asixi xaggee joogtaa? Laa salaad walaa xaj walaa soon walaa dikri, aadun rabaadi. Ilahay markaad u tagtana hal xaba kuuma yaalo, leanna cibaadada asal waxaa u ah inay kaa asaxdo iimaan iyo tawxiid saxa. Haddaa iimaankii kaa qasmo oo waxba inba wax moodo oo wuxuu qur-aanku ka digahayba aad iska dabaalato, oo addoommada masaakiinta ee aasan ee qubuurta ku jirta iyo xabaalaha iyo geedaha iyo dhagxayaanta aada wax moodo, haddee waxa weeye ilahay maxaad ula tegi waay? Marka tawxiidku cibaadada isagaa saxaya. Tawxiidku sidoo kale isaga ayaa naar lagaga badbaadaya. Cid tawxiidku uusan u asixin cadaabkuu ku waaraya, laakiin haddii tawxiidku ku asaxo dembi kale oo dhan lahaw, tawxiid saxa iyo iimaan saxa haddaad la tagto, ugu yaraan haddii lagu cadaabo xataa naarta ku waari maysa, naarta ku waari maysa. Xadiis war badan baa macnaha tilmaamaysa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidu lbitaaqa. Ya xadiidu lbitaaqa, nin baa 99 diiwaan oo dembigiisaa la keenaya. Markuu akhristo oo yidhaahdo waad halaagsantay maanta, khalaas, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay wax camal ah oo aada samaysay ma xusuusan tahay oo khayra? Maya buu leeyahay. Markaas waxaa loo soo saarayaa bidaaqo kaadh yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allah. Waa tawxiidkii uu haystay waay. Kaadhkiibaa kafadan la saarayaa, kafadda kalena waxaa la saarayaa 99kii diiwaan baa la saaraya. Laa ilaaha ila allah kafadeedii baa cuslaanaysa, sidaasuu janno ku tegaya. Somaalimaan laa ilaaha ila allah waa midda jannada dadka geysa wa. Xudayfat bnu Lyamaan, nin ardaygiisa oo la yidhahdo Silata bnu Zufar, ayaa wuxuu Xudayfa wuxuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay sal alay isagoo dhahaya islaamku wuu duugoobi doonaa wuuna baabi'i doonaa ilaa ay ka soo hadhaan oday da'a iyo islaan da'a oo laa ilaaha ila allahu keliya haysta. Salaad ma yaqaanaan, oo soon ma yaqaanaan, oo sadaqiya sake ma yaqaanaan, arkaantii kale waxba kama yaqaanaan. Maxayse haystaan? Laa ilaaha ila allah. Intaasay aabbayaashooda awyadood ka soo gaadheen, wax kaloo diinoo gaadhayna ma leh. Markuu sidaa Xudayfa xadiidka u sheegay baa waxay sila wuxuu ku yidhi ardaygiisa oo sil oo Xudayfow, dad aan salaad aqoonin, oon soon aqoonin, oon xaj aqoonin, oo aan waxba kaleeto camal aan haynin, laa ilaha illa allah maxay u tari? Laa ilaha ila allah keliya maxay tari buui? Wuxuu ku yidhi tunjiihi min annaari yaa sila. Silow, laa ilaha illa allah ma sahlanee, naartay ka badbaadin buu yidhi. Soo ma arkaan? Marka naar bay kaa badbaadin. Laa ilaaha ila allah iyo macnaheeda inaad fahanto waa laga maarmaan. Tawxiidka marka ku dadaala, tawxiidka ku dhinta, tawxiidka ku noolaada, tawxiidka ha ku khamaarina, ha sahlanina, yaan laguu fududaynin. Tawxiidka maxaa ka soo horjeeda? Tawxiidka shirki baa ka soo horjeeda, soo ma? Shirki baa ka soo horjeeda. Shirkiguna muxuu yahay? Wixii ilaahay lahaayoo addoommada wax laga siiyo ah, xuquuqda ilaahay lahaa oo addoommada lala wadaajiyo. Shirkigiiyo tawxiidka maxaa ku kala saaraya, ku kala garani? Waxaad ku kala garani markaad wax barato, soo ma? Dad badan oo bulshadeenna ka mid a shirkiyaadka ay ku jiraan ee haddana tawxiidka ay moodayaan ee ilaahay inay ugu dhawaanayaan moodayaan, maxaa keenaya? Jahli baa keenaya. Wadaad isaguba ayna waxba u bilownayn ayaa lu goynaya, oo iyagu hadde ay culimo moodahayaan oo daba yaacayaan ayaa lu goynaya. Markaasuu meeshii ilaahay uu ku xidhi lahaa oo ilaahay uu ku xidhi lahaa oo ilaahay barya, ilaahay tala saarta, ilaahay kaalmo weydiista, ilaahay aada meeshuu dhihi lahaa, Ayuu wuxuu leeyahay awliyaa ka sokayso, dee Ilaahay umaba tegi kartaan inaad meel usii martaan mooye. Markaasuu weliba mithaal iyo tusaale kharibale ayuu keenaya. Wuxuu leeyahay adigaa markaad madaxweynaha u tegi rabto, ya masaad isaga ordaysaad riddiisa garaaci kartaa? Maya. Haddaad isaga tegi karin, Ilaahay weynaa seed ugu tegi kartaa adoo socda? Maxaan sameeyaa sheekhow? Sheekhaaga qabso, sheekhiisa sii mar, kan sii mar, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan ha kuu gudbiyo, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan hawshaada ha qaado, isagoo haddii sii gudbiyo kuwa kasii hooseeyo oo Sheekh Uweys iyo Zaylax iyo kuwaas kasii hooseeyo, kuwaa sii mar. Soo maaragta ruuxu waa caamay, kanaana wadaad u ah, waxaanu ku akhriyey, muxuu samaynaa marka? Waa inuu saa uu isaga jidboodo. Soo maaragta marka halkaa maxaa dadka dhigay oo qubuurta u diray oo carrada laisu marmarin oo wax loo moodayaa oo laleeyahay awliyaa dhulka kala haysaa, oo waxaa jira muxuu ahaay qawtul acdam baa jira, oo aqdaab afaraa jira, oo 40 budalo iyo nujabaa baa jira, oo adduunkani baarlamaankiisa iyo madaxweynihiisa iyo wixiisa awliyaa maamusha. Ya xaggee bay ka timi waxaas? Jahli baa keenay. Tawxiidkii baa qaldamay, dadkii jahli baa ku dhacay, tawxiidkii bay jahli kaga sugnaadeen. Sidaas daraaddeed ha qaldaminaya, tawxiid barta, tawxiidka barta. Duruustaa sheekhu akhriyey iyo waxaad heli kartaanba cilmigana ku dadaala, gaar ahaana tawxiidka ku dadaala. Si fiican arrintaa iyada meel isaga saara. Shakiga iyo waswaaska iyo shukuugta iyo shubahaadka waxa dadka ka saaray waa tawxiidka, waxa ruuxa ilaaliya waa tawxiidka, waana midda qur-aanku uu ku saabsan yahay iyo sunnaduba. Leanna qur-aanka ama wuxuu ka warramayaa tawxiidkii uu sharxaya, ama tawxiidkii cagsigiisa oo basiidkiisa oo shirkiya buu sharxaya sidii la isaga ilaalin lahaa, ama dadkii ahlu tawxiidka ahaa buu ka hadlaya iyo abaalkooda, ama dadkii ahlu shirkiga ahaa ee tawxiidka ka tegay abaalkoodu ka hadlaya. Qur-aanku tawxiid buu ku wareegaya. Qur-aanku tiirka uu ku wareegayo waa tawxiid. Arrinkaa marka insha Allahu tacaala sii siyaasada barta, ku dadaala. Kutubta la akrinayo, culumta la akrinayana kulli culimada ka qaato. Sidaa culimadu sheegeen, dhibka jira waayahan dambe waxa waagii hore waxaana ayna soo bixin social media, waxyaabahan ayna soo bixin, ummadda Soomaaliyeed waxbay dhegaysan jireen, waa la dhegaysan jiray, culimadaa la hor fadhiisan jiray, majaalistu way buuxi jireen, majaalista cilmiga way buuxi jireen, caamadu way fadhiisan jirtay, cilmi dhagood bay ka dhigi jireen, ya cilmi dhagood bay ka dhigi jireen. Hadda wixii waa laga tegey. Wadaad waxaa arkaysaa tafsiirka akrinaya, dhowr ruux baa ag fadhiya, xataa dhowrka ag fadhiyaay sheekha hortiisa intay soo fadhiisanaan si edebsan u fadhiistaan u fadhiisan maayaane, derbiyadaasay ku kala tiirsanay. Ha, mid halkaa ku tiirsan, mid halkaa ku tiirsan, telefoonkii baa iska agyaalo oo iska qaban hadduu rabo. Ya sheekhani waaba lagu feegaarahayaaba isaga dhab. Marka waxaasi waxa wey meel xumay noqotay. Kii wax baran lahaa wuxuu leeyahay, sheekhu darsigan la akrinaayo soo hadhow ka heli maayo, muxuu ahay, netka ka heli maayo. Ha, bas dee marka adeer waa iska soo qaxweynayaa, hadhowna netkan baan ka heli doonaa. War net wax laga qaatay iyo cilmi sheekh laga qaatay waa kala duwan yihin. Netka wixii laga qaato iyo cilmigaad ka qaadato baraka ma leh, leanna edabdar habaad ku qaadanba marka horeba. Inaad weydo mooyaane sheekh hor fadhiisigiisa oo danta kugu kalifto oo ninkii biyo waaye gebagabaysay ay noqoto mooye, adoo heli kara inaad ninka sheekha wax akrinaya hor fadhiisato, adoo heli kara intaad ka tagto ayaan meelahaasan wax ka raaraadsani, sax maaha. Waana waxa waayahan loo batay waay, waana waxa cilmi barakada ka qaaday, waa waxa culimo la-aan ina dhigay. Haddaynu sidan kusii soconno, waxaa imaan doonta inay culimadii yaraadaan, inta joogana dhintaan, cid ka reebtana la waayo. Goorta halkaa ummaddu ay gaadhana, nabigu wuxuu sheegay sal lla alay slam, dalluu wa adalluu. Kuwa waxaa imaan doona culimo shaatigooda gashan doona oo dadku diin u doonan doonaan oo fatwoon doona oo dadka khaldi doona, iyaguna waa lumeen, ummaddina waa lumiyeen. Marka halaagga ummaddu waa culimada in la waayo. Culimadu say kusii jiri karaan? Cilmiga in laga reebo oo la isdhexal siiyo. Ardadii cilmiga la dhaxlay haddii la waayo, hadda cilmigii waa dabar go-aya. Marka cilmiga reeba, culimada ka dhegaysta, wakti siiya. Meelahan aan taagtaagannahay iyo fadhi kudirirka beynul cishaayinka duruusta la aqriyaa soo maha, ya maqrib iyo cishaa inta udhexeeya waa hal saac ka yar. War inta haddaad tafsiir u sabirto, noloshaada waxbaa iska bedeli.
Inta haddaad kutubta dhegaysato saacaddaas noloshaada waxbaa iska bedeli, qalbigaagaa isbedeli, noloshaadaa isbedeli, calaaqada Rabbiga aad leelaa isbedeli, adduunkaagaa isbedeli. Intaa keliya maantoo dhan shaqayso, adeego, laakiin saacaddaa soo fadhiiso, sooma rasiidkaaga nolosha wax badan bay ku biirinaysa. Marka insha Allahu tacala duruusta culimadu ay akrinayaan, masaajida laga akrinayo, ka faa'iidaysta, culimada hor fadhiista oo duruusta soo camila biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Mar kale ardadii ka faa'iidaystay duruusta uu sheekhu akhriyey, Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Allahna tabaaraka wa tacaala waqtigaad bixiseen ha idinku anfaco, cilmigaad dhegaysateenna cilmi naafic Allah ka dhigo, idinkana Allah idinku anfaco, ummadaana insha Allahu tacaala gaadhsiiya. Idinkuna inta wax gudbin karta sii gudbiya. Midkeenna ugu yar islaantiisa iyo carruurtiisa ku filan. Ya islaanta adii carruurtaa nagaga filow, wax kaleba kuu dirsan mayne. Ya ciyaalkaaga u akri intii lagu akriyey, islaantana u akri. Nin walba hadduu islaantiisii carruurtooda ku bilaado, in yarobaa inoo soo hadhayso oo markaasi si unbaa kuwana loo maarayn doona, soo maa? Marka insha Allahu tacaala sii gudbiya. Cilmi dhagoodka xataa laftiisa waa muhimo. Soomaalida waxyaalaha Ilaahay uu ku barakeeye waxaa ka mid a caamadoodu, caamada Soomaalidu wadamo badan culimadooday u dhigmaan. Caamiga Soomaaligu ma sahlana, dhegtaasuu yay wax uga buuxaan. Hadda ka hor baa anigoo akhristay muxuu ahay Safiinaha iyo Abushujaaca iyo muxuu ahay muxuu dhihi jiray Tawshiixduu ah, anoo akhristay oo aabba ii akhriyay, Allah u naxariistay, ayaa waxaan ka tegey Balweynaan ka tegey. Marka Etoobiyaan aaday, deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka oday adeerka oo geel leh oo caamo ah yaan u tegey. Marka geeli baan xoogaa la joogay oo arday baan markaan ahay, geeli baan xoogaa la joogay. Adeerka marka wuxuu igu yidhi, marka weysadiisu iska wataa oo geela dhexdiisa ku tukadaayo, marka geela dhulka uu marayo habeed buu leeyahay. Habeedda ma taqaanaa? Geela habeediisa, yani geela markuu isku kaajo lugihiisu ku kaaja ya lugaha. Marka waxa way kaadidiisu markay marto geeduhu marayo o dhan ayuu kaadida ku bi'iyaa. Marka habeed baa la dhahaa. Carruur magaalkaan u sharxaya, idinka waa taqaana intiina kale. Marka geedihii iyo cawskii iyo wixii habeed leh ila geelu daba socdaa moogta ayuu maraya. Marka maryihiisii iyo jirkiisii iyo habeedii geela gaadhaysa, kaadidii geela. Marka wuxuu igu yidhi adeer, wuxuuna ibidayaa markaa inaan nin wax soo akhristaa. Wuxuu igu yidhi adeer, hee, waxaa la yidhi kaadida geelu nijaaso ma ahee, bal ka waran. Aniga marka fiqiga Shaaficigaan akhristay, soo ma? Adeer waxaan ku yidhi waxba kama jiree, kaadida iska dhaq, ya waxba gaaba asaxaya. Ilan odaygana cilmi dhagood buu hayaaba, ya anigana dhowr kitaab baan akhristay ugu laaqan, isaguna waxyaaluhu soo dhagadhegay. Masalada kaadida geela ma daahir baa mise waa nijaaso? Madhabka Shaaficiga wuxuu qaba in nijaasa yahay, soo maa? Laakiin madhab kalaa qaba, Xanaabilada yaa qaba inuu daahir yahay. Bal meesha uu soo dhagadhegay fiiri. Marka madhab waddankaba ka jira ma aha, waana caamay baadiyo joogo, geel la joogo. Haddana waxaa soo gaadho dhegtiisa ku jirta kaadida geela waa daahiro, layska dhaqi maayo. Anigii wax soo yar akhristayna maba hayo masalada iyada. Meeshaa maxaa ka cad marka? Caamiga Soomaaliga ma sahlana, soo culimo ka yahay. Waxaa keenaya waxa wey duruusta uu fadhiyo wax. Marka xataa haddaada kitaabka aada kala bixin karaynin, caamay majaalista fadhiista oo dhegta ka culamooba insha Allahu tacala, dhegtaasi wax badan ku qaato oo iyadaasaa insha Allahu tacala idin anfici biidni illahi tabaaraka. Waa idinku dheereeyey, muxaadaraan ka dhigay, tacliiq yar baa la rabay. Raalli ahaada, warkaygaa iska fara badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.